Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Iiraan oo weerar culusa ku qaaday magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Duqeyn xoogan oo lala bartilmaameysaday saldhigya kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga oo ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda kadib bisha Ramadaan. Dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Qaatumo. Maamulka Hirshabeelle oo shacabka ku dhaqan deegaanada uu mara webiga Shabeelle ugu baaqaya in ay ka fogaadaan. Dibaddana waxaad maqli doontaan diblomaasi u dhashay Maraykanka oo basaas u ahaa Kuuba oo lagu xukumay 15 sano xabsi ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 14 bisha Abriil 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Dowladda Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday xalay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Xasan Maxamed Awees ayaa sii faahfaahinaya.
Mahadsaned Isar. Iiraan ayaa xalay waxa ay weerar aargudasho ay ku qaaday gudaha Israa'il, hase ahaatee ciidamada militariga Israa'il ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ay u adeegsatay weerarkan ka hor intii aanay soo gaarin hawada Israa'il, sida ay baahisay wakaalada wararka AB. Militariga Israa'il ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsan bambaanooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxa ay Iiraan ay mar kale ay ku dhawaaqday in ay dhinaca Israa'il ay ku riday gantaalo waaweyn oo khasaaro badan geysan kara. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay ku dhacay gudaha Israa'il ilaa iyo hadda xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkan. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay qaadi doonto weerar aargudasha kadib weerarkii bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimishiq, halkaasoo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Diblomaasiyiinta Iiraan oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X waxa ay ku sheegeen, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan ay qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarada ahaa ee Israa'iil ay ka geysatay waa dhismahoodii diblomaasiyadeed ee ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Siiriya. Iiraan ayaa intaas waxay ku dartay: Israa'iil ma ka baaqsan doontaa in ay qalad kale ay samayso? Jawaabta Iiraan waxa ay noqon doontaa mid aad uga daran tan imika. Haatan waxaa xiisadu ay u dhexaysa Iiraan iyo maamulka Israa'il oo ay tahay in Maraykanka uu ka fogaado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u sheegay in Maraykanka uusan ku garabsiin doonin Israel howlgal ay ka fuliso Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware, isaga oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu la kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu cambaareeyey xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka ugu dambeeyey ay Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Gelinka dambe maanta oo Axadda waxaa fadhi deg deg ah isugu imaanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay uga arrinsadaan xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, waxaana kulankani dalbatay Israa'iil. Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara waxa ay u xireen hawadooda kadib weerarkii ay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxaana la hakiyey duulimaadyo kala duwan, kuwo kalena waxaa loo leexiyey meelo kale.
Duqeyn xoogan ayaa lala bartilmaameystay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jicbow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ka dhacday deegaanka Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga magaalada Buuloburde ee gobolkaasi. Duqeynta ayaa lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay in ay geysteen khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac. Saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa la sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen.
Iyadoona ilaa iyo haatan magacyadooda ay la shaacin. Deegaanka Jicibow ayaa 20 kilomitir u jira magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku aruursanayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday saaxiibada beesha caalamka ee dowladda ka taageera dhanka duqeynta iyo sidoo kale ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kordhinayay weerarada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lala beegsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay kordhisay deegaanada ay duqeynta la eeganayso, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in saraakiil sarsar oo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa lagu dilay duqeynta. Si kastaba haatee, dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaqa hubka culus ee markaasi ka dhacaya deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe isku aruursanayeen. Gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxdaasi mararka qaar dagaalo xoogan ay la galaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, inkastoo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab bariga gobolka Hiiraan inta badan laga saaray, maadaama dadka deegaanka ay kala kulmeen dagaalo aada u xoogan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda kadib bishii Ramadaan. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa sii faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa ka wada shiray amniga magaalada Muqdisho. Horey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ayaa bishii Ramadaan waxa ay soo saareen awaamiir badankeed lagu adkeynayo amniga caasimadda. Kulanka maamulka iyo saraakiisha ayaa daarnaa maadaama bishii Ramadaan ay dhammaatay sidii loosii laba jibaari lahaa amniga caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa sheegay in maamulada degmooyinka lagula xisaabtami doono amniga degmooyinkooda.
Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aad u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxaynaa ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragta dad maaragtay naga mida nala dhashay nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo. Wax badan ayaa la isla lafaguray, qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha inta la kulanay waxaa la isku xiray maamulkii halkan joogay, labadii taliye iyo guddoomiyihii degmada inay shaqeeyaan si joogtaa u wada shaqeeyaan. Awaamiraana la siiyey guud ayaa la siiyey oo laga rabo degmo kasta laga rabo hadduu Ilahay yidhahdo, lagulana xisaabtami doono. Waxbaa la kala qortay, la kala qaatay, bilbil iyo ka yarna loogu xisaabtami doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee qaybaha kalena waa u gudbi doonaa. Magaaladu afarta qayb ay u qaybsan tahay, qayb qaybaan ula kulmi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa jiri doona kormeero joogtaha jiri doona ammaanka insha Allahu tacaala. Intii hore inka badanaa la derdergeli doonaa. Aad iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin.
Laamaha ammaanka ayaa bishii Ramadaan sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markale la diyaara warkan.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Saliinta iyo sidoo kale Meygaagle oo ka tirsan gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa yimid kadib markii maamulka Somaliland deegaanadaasi ay soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo laga keenay deegaanada maamulka Somaliland. Hase yeeshee dhanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale furimaha dagaalka waxay geysay ciidamo aada u tiro badan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo maadaama labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaankaasi. Deegaanada Maygaag iyo Saliinta ayaa waxaa fariisimo ku kala leh ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, waxaana dhowr mar halkaasi ka dhacay dagaalo dhimasho dhaawac sababay. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa muddooyinkii dambe waxay hanjabaad isku marinayeen warbaahinta, iyagoona sheegay in ay markaasi dagaalo qaadi doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahay cabsi aada u xoogan, maadaama labada dhinac ay isku hub aruursanayaan, islamarkaana ciidamo ay ku daabulayaan deegaanada xuduudda u ah oo markaasi ciidamadooda ay ku kala sugan yihiin. Tan iyo markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay deegaanada Meegaag iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Sool ay kusoo daabuleysay ciidamo aada u tiro badan, iyadoona ku hanjabaysay Somaliland inay qabsan doonto magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, SSC Khaatumo ayaa waxay sheegtay in marnaba ay suurtagal ahayn in Somaliland ay kusoo laabato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada uu maro webiga ugu baaqay inay ka fogaadaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa digniin u jeediyey dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo kaga digay in ay ka foojignaadaan fatahaadyo iyo roobabka la filayo inay ka da'aan deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay maamulayaasha tuulooyinka degmada Jowhar in ay si dhow ula socdaan goobaha uu ka fatahi karo webiga Shabeelle, xilli dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay soo laalaabanayeen fatahaadyo ay ku barakacaan qoysas aad u fara badan, sidoo kalena dalagyada beerahana ay cagta mariyaan.
Sidoo kale waxaa soo socdo webigii Shabeellaha Dhexe, webigii Shabeellaha Dhexe. Biyahaasna waxaan rabnaa in foojignaan weyn laga sameeyo. Tuulo kasto waxaan faraynaa in ay ilaaliso aaggeeda. In biyaa baxay shalay baxday, daraaday baxday, wax aan u dulqaadi doono ma laha. Waxaan leenahay ha laga foojignaado. Guddoomiye kasto ee tuulooyinkaas magaciisii waxaan rabnaa in uu soo qabto meesha ay ka go'day ciddii mas-uulka ahayd ama cidda lahayd, si loo xaqiijiyo in ay iska furantay meeshaas iyo inay furmin. Marka maalinkii magaciisii meel kasta waxaa aad joogo ama ay ku taalo beer, beertana qofaa leh, wuxuu og yahay saaki inay soo baxday, inuu qayldhaan soo diro laga gaarsiiyo wax hal qof xiri karo. Markii laba lagu simo, markii laba wax xiri karto oo saddex iyo afar tiro badan loogu simo.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer ay ka digtay roobabka xilliga guga ee la filayo inay ka da'aan gudaha dalka, kaasoo ay tilmaameen in ay inta badan saameyn ku yeelan karaan roobabka iyo fatahaadyada dadka degan hareeraha webiyada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Diblomaasi hore oo mar soo noqday safiirka Mareykanka ee Bolivia ayaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay inuu basaas u ahaa Kuuba. Victor Manuel oo 73 sano jir ah ayaa si qarsoodi ah xogta ugu gudbinayay dowladda Kuuba in ka badan 40 sano, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Bishii Febraayo, Victor wuxuu bedelay qirashadiisii hore ee diidmada dembiga ee maxkamadda, wuxuuna hubiyey in aan dacwad lagu soo oogi doonin. Kiiskan basaasnimada ayaa ka mid ah waxa ugu weyn ee u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuba. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.